Axmed ولي الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عبد القادر.
Axbaabii filaahi, halkan idinkala soo hadlayno waa magaala dimeedka barakeysan ee degmada Warsheekh ee muddo bila ku socotay siyaaratu sheeqeen caalimiintii waaweynaayeen isdhaleen iskala dhaxleen fidinta diinta Islaamka iyo qidmaynta dadka masaakiinta. Siyaarada ayaa lagu soo qatimay maanta, waxaana ka soo qaybgalay kumanaan qafood bulshada qeybaheeda kala duwan ay horkacayaan culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Hogaamiyaha kasoo qaybgalayaasha waa saaxiib walaayaha jameecada reer Absheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy, Asayid Absheekh Qaasim Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Kulankan ayaa ahay kulan lagu ducaynayo laguna xasuusanayo kaalintii ay ka qaateen fidinta diinta Islaamka iyo khidmaynta dadka masaakiinta mashaa'iqdii waaweyneed caabidiinta ahaayeen oo kala ahaayeen Absheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy Alqaadiriy iyo wiilkiisii ahayne khaliifkiisii naa'ibkiisii Abusheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy Alwarsheeqiy. Banaanbaxan ayaa ahay midkii ugu dambeeyey laguna khatimayay siyaarada, waana qaybtii ugu dambeysay ee Abuu Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiriy loogu talagalay khatimka.
وجيلان شيخنا وجيلان شيخنا وتبع لباسنا وجيلان.
من الغي أبدا. شكرنا كاسر لكي أذفارا وشكر كاسر صلي صلي.
الله الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد حبيب الله، لا إله إلا الله محمد مختار الله. عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث، وإن شاء الله تعالى برحمة الله من الآمنين. ولله من الفاتحة. الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن.
Qaar ka mid a mashaa'iqdii ka soo qayb gashay ayaa wacdi dhinacyo badan taabanaya u jeediyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Akhyaarta qiimaha badan leh oo ay ugu horeeyaan mashaaikhdayna waaweyn oo aan la tira koobi karin,
Mudarisiinta, dullaabta, muriidiinta, akhyaarta siyaasiyiinta ah, akhyaarta nabadoonnada ah, aqoon-yahanada, ragga, haweenka, inta siyaarta ka soo qayb gashoo dhan, waxaan ku salaamaynaa Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaas ka bacdina waxaan uga mahad celihaynaa imaashada ay yimideen ziyaarta, iyadoo ziyaartii mashaa'ikhda ay tahay oo ayaga khayr ay ku helayaan, darajaad ay ku gaarayaan, haddana waa uga mahad celihaynaa heer Aabashe Cabduraxmaan magacooda anigoo ku hadlaaya. Marka khayr Allaha idin siiyo. Wakhtigaa iska gaaban, inta joogtana aaday u fara badan yihiin. Qof kastana haddii ay wakhti dheer qaadato, wakhtigaa ku dhammaahayo, maqribtiyaa aada ugu dhow. Marka insha Allahu tacaala, anigoo inta kaloo joogto u ictimahaayo, intaasaan ku soo gaabihaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay meesha likulli makaanin lahu maqaalan. Halkaan waxay isugu nimidi anakoo zaa'iriin ah. Intaan halkaan isugu timide waxaanu nimiday zaa'iriin ah. Waxaan soo ziyaarinay mashaaikhdii oo noo akhrin jirtay culuumta islaamka noo akhrin jirtay oo waxna baray. Ziyaaradoodii halkaan unu nimiday. Ziyaaradeena Nabiga sal Allahu alayhi wasalama, ziyaarada Nabiga sal Allahu alayhi wasalama wuxuu leeyahay: "Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha." Maxaa yeelay aakhiraad ku xusuusinaysaan isa Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa nimid annakoo zaa'iriin ah mashaa'ikhdaas oo intaas culuum ah islaamka dadka wax bartay oo halkaan ay ka mid yihiin kow Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Alceliy iyo sheekh oo asagana ibnigiisii ah oo Xaaji Maxamed ama Sheekh Maxamed iyo hore mashaaikhdii hore Sheekh Abikar Maxdaar ay ka mid yihiin. Waxaanu nimiday zaa'iriin ah, halkaasaanu nimiday oo culuumtii islaamka funuun alcilmi akhri jiray, funuun alcilmi oo noo soo baray.
In sha Allahu tacaala, maanta waxaan ummaddan jamaahiirtana iskugu timiday oo danahoodii u soo daayeen waxaa waaye inay nafaxaad iyo barakaad ka helaan ziyaarada loo samaynayo labada sheekh ee waaweyn, Sheekh Cabdiraxmaan iyo wiilkiisii Sheekh Maxamed. Runtii labada sheekh oo maanta meeshaan yani lagu ziyaaranayo taariikh oo majiid ah oo sharaf leh ayay uga tageen ummadda Soomaaliyeed. Taasna waxay ku timiday yacni mundu nucuumati adfaarihim ilaa Ilaahay uu ka oofsaday, yaraantoodii Ilaahay intuu ka oofsaday, waxay u khidmaynayeen diinta islaamka ay u khidmaynayeen. Taasna waxaa waaye waa tawfiiq rabbaani ah. Qofkii la qof kasta ma heli karo. Waa qof Ilaahay u dooray in xayaatadiisa, yaraantiisa ilaa geeridiisa uu diinta uu u khidmeeyo. Waa nicmo Ilaahay. Labada sheekhna sidaa ogtihiin dhaxal weyn ayay ka qaateen ama qayb weyn iyo nasiib weyn ayay ka qaateen dhaxalkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Meeshaan waxaa ka hadlay culummo waaweyn, Ilaah weyne ayaa ka hadlay. Waxay ka taariikheeyeen ziyaartan iyo taariikhda ay leedahay, waana wada ognahay kulligaynaba adduunya aragay maqal waaye. Dadka halkan hortayda ka muuqda dhammaantood cid hadda khasab lagu keeno ama dirib lagu keeno kuma jirto. Waxaa meeshaas ka muuqata inay ka jawaabayaan dadka sharafta lahay oo cumrigooda ku dhammaystay maray wax baranaayeen iyo maray dad wax baraayeen iyo sharafka ay leeyihiin inay maanta yimaadaan oo ay ka faa'iidaystaan munaasabaddan sidaas.
Mashaaikhdaynu waxay ahaayeen imaamyaalo oo shareecada islaamka, dariiqada, xaqiiqada, tarbiyada runta ah dadkan tarbiyey, naf iyo maal, naftoodana ku bixiyeen, maalkoodana ku bixiyeen. Maana la imaanayay iyadoo wax jeebka lagu sitaysan jirin, ilaa Baraawe, ilaa Cadale, ilaa halkan meel kasta ay ku Cabdiraxmaan waqtin seexada u maraayay, asigaa dadkan ayukaa dadka baraayeen. Abu Cabdiraxmaan, Abu Sheekh Maxamed cilmigana waa baraayeen waana quudinaayeen. Marka koonka kulligiisna waxay ugu Allah waxay ugu khidmeeyeen qalbi saafi ah, si dhab ah ee Allah ugu khidmeeyeen.
Mashaaiikhdayna aan ziyaarayno aradda arkaysiin intaan khalqa ee qof la soo wacay ee kaalay maanta ziyaarada imaw aan la yidhi ayna jirin, ee qof la arkaba nafteeda darteeda ay u socoto. Karaamadaas waxay ku heleen waxa waaye inay Ilaahay ka cabsadeen jalla subxaanahu wa tacaala. Anunkane haddii.
Aan saan oo kale ziyaaradooda u nimaado, waajib waxaa nagu ahaa inaan jidkooda aan raacno, Ilaahay aan ka cabsano. Marka addoomanka Ilaahay ka cabsado Allah naga dhigo, Allah naga dhigo. Addoomanka Ilaahay inuu ka cabsado Allah naga dhigo. Kuwa kale khayr maree sabsado Allah naga kaafiyo. Markii banaanbixii oo galabto ziyaarada Abashe Cabdi oo galabtay ahay, sidaasna uu nagu dhamaysan yahay haddii Ilaah yidhaaho. Waxaa noo dhiman.
Cizigiisa iyo sharafkiisa Ilaahay noo ziyaadiyo, khayrkiisa Ilaahay badiyo. Faatixa. صراط الذين أنعمت عليهم عليهم ولا الضالين. أحباب الشيخ إلياس العافية دائما الله نوصي أنت قربهيسة زيارتي la waday oo la khidmaynaysay oo meel walba kasoo khidmaysay, kulli muraadaadkooda Allah sakhiro. Maqaamu alcaali cinda Allah waqad fuznaa bitaqwa Allah. Maqaamu alcaali waxaa lagu gaari karaa Ilaahay badeecadiisi waa qaali. Ilaahay badeecadiisa si sahlan iyo dheedheel laguma helo. Mashaaikhdayna waxay gateen nufuustoodii ay gateen, Ilaahayna waa ka raali noqday. Waxaa la raadihaa Ilaahay riladiisa iyo raxmaddiisa iyo jannadiisi waaye. Allah nagu arsuqo mashaa'ikhda barakadooda, khayr badan insha Allah.